Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada iyo aniga oo ah macalimad Samsam Ismaaciil Cabdi iyo maadadeeni biologyga. Sidaynu horeba u wada soconay, ardayay, chapterka aynu marayna wuxuu ahaa chapter 5. Casharka aynu soo dhiganay ama aynu ku jirnayna wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano human machines. Gaar ahaan waxaynu ku jirnay waxaa loo yaqaano circulatory system ama habdhiska dhiig wareega ee bili-aadanka. Bal aynu soo eegno ama aynu soo kormarno casharkii inoogu dambeeyey si aynu iskugu soo xidhno labadeena cashar. Casharkii inoogu horreeyey, xiisadan xiisadii ka horreysay, waxaynu soo dhiganay ama waxaynu soo baranay waa maxay circulatory system ama habdhiska dhiig wareega ee bili-aadanku inta uu ka kooban yahay. Guud ahaan waxaanu idhi habdhiska dhiig wareega ee bili-aadanku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Laakiin intaynaan horta sheego, waxaynu soo qaadanay sawir aynu ku soo baranay habka uu u shaqeeyo habdhiska dhiig wareega jidhku. Waxaynu soo sheegnay inuu wadnaha dhiigu ka baxo, sidoo kalena uu wadnaha dhiigu kusoo noqdo. Waxaynu soo sheegnay inuu yahay hab closed ah ama hab xidhan. Xidhnaanshaha aynu ka hadlaynaana inuu yahay dhiigu inuu ku wareego oo xididadiisa iyo veinska iyo tiftafyada, laakiin aanu dhinacna uga bixin jidhka. Waxaynu soo aragnay shaqooyinka uu inoo qabto dhiigu. Waxaynu soo aragnay shaqooyinka uu dhiigu inoo qabto ama circulatory systemka functionkiisa iyo shaqooyinkiisa inay kamid ahaayeen waxaa loo yaqaano transport, inuu wax inoo kala qaado oo uu gaarsiiyo qeybaha kala duwan ee jidhka, shay wax gaarsiiyo jidhka. Tusaale ahaan, waxaynu soo sheegnay dhiigu inuu gaarsiiyo jidhka oxygenta, inuu gaarsiiyo nutrientska, nafaqooyinka, inuu gaarsiiyo hormoonada, sidoo kale inuu kasoo qaado wasakhaha ama waste productska oo uu keeno meelaha lagu khashin saaro. Waxaynu xiisadii hore soo aragnay, ardayay, inuu muxuu ahaa circulatory systemka ama dhiigu uu joogteeyo temperatureka, waa regulate body temperature baynu soo sheegnay. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay shaqooyinka uu inoo qabto circulatory systemku inuu kamid ahayd fight infection, inuu la dagaalamo maxaa hayda infectioniska iyo waxyaabaha jirka soo weerara sida bacteriyada, viruska, fungiga, protozoaha iyo wixii lamida oo jirka dibadda kasoo weerara. Waxaynu arday hore usoo sheegnay laba qaybood oo waaweyn oo loo qaybiyo circulatory systemka. Waxaynu nihi waa heart and blood vessels, waa wadnaha iyo unugyada dhiigga. Waxaynu soo qeexnay circulatory systemku muxuu ka samaysmaa. Circulatory system is made up of blood vessels. Circulatory systemku wuxuu ka samaysan yahay unugyada dhiigga oo qaada, waa carry blood away from the heart towards the heart. Waxay kasoo qaadaan veinsku unugya dhiigga ayay kasoo qaadaan qeybaha kala duwan ee jirka, waxaanay keenaan wadnaha. Waxaynu xiisadii hore soo aragnay waxyaabaha lagu qaado ama meelaha laga qaado inay kala yihiin dhiigga, sidoo kale in la keeno sambabada si looga qaado oxygen, in intestineka ama mindhicirada laga qaado nutrientska iyo cuntooyinkii, keliyaha wadnaha in laga soo qaado waste ay kamid yihiin nitrogenous, wasakho ay kamid tahay nitrogen, oo keliyaha la keeno si loo khashin saaro. Intaasoo dhan waxay noo qabta baynu nidhi wadnaha. Sidoo kale waxaynu soo aragnay human circulatory systemka in loo qaybiyo three essential component, saddex qaybood oo muhiima. Saddexdaa qaybood maxay kala ahaayeen? Waa blood oo dhiiga ah, wadnaha oo ah kii dhiigga laga bamgareynayay, and blood vessels oo ah xididadii iyo dhuumihii dhiigga inoo qaadiyay. Saddexdaa qaybood oo muhiimka aynu ka kooban yahay. Waxaynu soo aragnay dhiigga. Dhiigga waxuu ka kooban yahay, baynu nidhi, unugyada cadcad ee dhiigga oo loo yaqaano white blood cells, Unugyada dhiigga ee cascas oo loo yaqaano red blood cells, plateletska oo ah saxanyarooyinka. Waayahay, sidoo kale waxaynu soo sheegnay dhiigu saddexda qaybood ka kooban yahay aynu sawiradooda soo aragnay. Waxaynu soo sheegnay plasmada waxaa loo yaqaana inay tahay qeybta dareeraha ah ama liquid part of the blood, qeybta dareeraha ee dhiigga, inay ka kooban tahay ionska ay kamid yihiin sodium, potassium, chlorine iyo wixii lamid ah. Waxaynu soo sheegnay in lagu qaado plasmada ionska, in lagu qaado cuntooyinka ay kamid yihiin borotiinada, foodska iyo lipidska. Waxaynu soo aragnay shaqada dhiigga oo ah inuu yahay transport, in jirka wax loo kala qaado. Waxaynu soo aragnay unugyada dhiigga ee cascas iyo kuwa cadcadi waxay ku kala duwan yihiin. Waxaynu soo sheegnay unugyada dhiigga ee cascas inay qaab ahaan u samaysan yihiin biconcave disc like, waa shay fidsan oo dhexda ka ifaya oo sida bileedhka oo kale ah, inaanay lahayn, they lack nucleus, inaanay lahayn wax nucleus ah. They made in bone marrow, in lagu sameeyo dhuuxa cas dhexdiisa. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay in red blood cellska ama unugyada dhiigga cascas uu ka samaysan yahay color casaana. Waxaanu idhi red in color, midabkooda waa casaan, because of red pigment hemoglobin, sababtoo ah waxaa ku jirta baynu nidhi hemoglobin ama midabkii casaa ee hemoglobinta. Waxaynu soo sheegnay, arday, unugyada dhiigga cascas inay noolaadaan 4 months, 4 bilood. Unugyada dhiigga ee cadcad iyo unugyada dhiigga ee cascas waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ayaynu soo aragnay. Unugyada dhiigga ee cadcad waxaynu soo sheegnay they made in bone marrow, waxaa lagu sameeyaa dhuuxa cas dhexdiisa. Labada waa isku mid, unugyada dhiigga ee cascas iyo kuwa cadcadi. They have a nucleus. White blood cellsku waxay leeyihiin nucleus, halka red blood cellsku ama unugyada cascasi aanay lahayn wax nucleus ah. White blood cellsku waa larger than, way ka dhaadheer yihiin red blood cellska, but fewer in number, laakiin tira ahaan way ka yaryihiin. Qaybaha loo qaybiyo white blood cellska waxaynu kusoo sheegnay inay yihiin laba qaybood, qayb loo yaqaano phagocytes iyo qayb loo yaqaano lymphocytes. Waayahay, sidoo kale waxaynu soo aragnay shaqooyinka uu jirka u qabto waxaa loo yaqaano white blood cellska ama unugyada cadcad ee dhiigga. They defend body against disease. Waxaynu soo sheegnay in unugyada cadcad ee dhiigu ay jirka ka difaacaan diseaseska causing organisms, ay sababaan waxyaabaha organismska yaryar ama microorganismsku. Waayahay, waxaynu soo aragnay waxaa loo yaqaano platelets. Platelets waxaynu kusoo sheegnay inay yihiin saxanyarooyinka. They are tiny blood cells, waa blood cells yaryar, help that help your body to form clots to stop bleeding. Waxaynu idhi waa qaar yaryar. Sidoo kale waxay jidhka ka caawiyaan, waxay u sameeyaan xinjiro si looga hortaga dhiigbax inuu ku yimaado qofka ama noolaha. If one of your blood vessels gets damaged, mid ka mid a unugyada dhiigga ee jidhkaaga haddii uu damage ku dhaco ama ay dhaawacmaan, it send signals to the platelets. Signal baa loo diraa ama dhambaal baa loo diraa plateletska si ay usoo sameeyaan waxaa loo yaqaano xinjirowga. Waxaa loo yaqaano characteristics of platelets. Waxaynu eegaynaa astaamaha ay leeyihiin plateletsku. Plateletsku haddaba waa maxay? Their life span, noloshooda ama intay noolaadaan, waa 7 to 8 days, waa 7 ama 8 maalmood. Waxaynu idhi waxaa loo yaqaano plateletsku waa waxa inoo ogolaada, waa saxanyarooyinka. Horta aynu fahano, waa saxanyarooyinka. Saxanyarooyinkaasi jidhkeena waxay u sameeyaan waxa loo yaqaano xinjiraha si noolaha ama qofka looga ilaaliyo dhiigbax. Noloshoodu waa 7 to 8 days, waa 7 ilaa 80 ilaa 7 ilaa 8 maalmood, cafwan, waa 7 ilaa 8 maalmood noloshoodu intay noolaan karaan. Plateletsku waxay isku jajabiyaan qurubyo yaryar, deetana waxay ka dhex samaysmaan ama waxay ku dhex jiraan iyagoo qurubyo yaryar ah ay waxay ku dhex jiraan bone marrow, dhuuxa ayay ku dhex jiraan. They are waa irregular shaped, qaab ma laha ama qaabkoodu qaab saxa oo aynu sheegi karna maaha. Sidaynu u lahayn red blood cellsku waa sida bilaydhka oo kale, kuwan waxaynu odhanaynaa waa irregular shaped, waa bilaa qaab waxa loo yaqaana plateletsku. Sidoo kale waa colorless, midabna ma laha. Waa colorless body that present in the blood, kuwaasoo ku dhex jira dhiigga. Waxaynu soo sheegnay waxa loo yaqaana plateletska astaamahooda inay kow noloshoodu tahay 7 ilaa 8 maalmood. 7 ilaa 8 maalmood markay shaqeeyaan waa la bedelaa. Waxaynu soo sheegnay inay ku dhex samaysan yihiin bone marrowga ama dhuuxa, inay ka dhex samaysan yihiin sidii labadii horeba ay uga samaysnaayeen oo unugyada cadcad ee dhiigga iyo kuwa cascasiba. Waxaynu nidhi waa irregular shaped, qaab ma laha ama qaabkoodu ma aha mid saxan. Sidoo kale waxaynu sheegnay inay yihiin colorless, qaar aan midab lahayn.
Waxaynu nihi waa colorless, waa qaar aan midab lahayn. Halkee bay ku jiraan? Present in the blood, waxay ku dhex jiraan dhiigga. Waayahay, waxaynu eegaynaa blood vessels, unugyada dhiigga. Unugyada dhiigga, there are three main, waxaa jira, there are three main kinds of blood vessels. Waxaa jira saddex nooc oo waaweyn oo loo qaybiyo blood vesselska. Saddexdaa waxaa la kala dhahdaa waa artery. Waxaynu odhanaynaa saddexda qaybood ee loo qaybiyo blood vesselsku waxa weeye waxaa loo yaqaano artery iyo waxaa loo yaqaano veins iyo waxaa loo yaqaano capillaries. Waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano artery iyo veins iyo capillaries waa dhuumaha dhiigga ama waa xididada dhiigga inoo qaada. Waxaynu odhanaynaa waa halbowlayaasha iyo aroorayaasha iyo tiftafyada. Markaynu leenahay tiftafyo, tiftafyo waxaa loo yaqaanaa xididada yaryarka ah ama xididada aadka u yaryar ee ku dhex jira dhiigga. Tusaale ahaan, cellska jirhkeenna ama unugyada jirhkeennu waxaa loo baahan yahay meel kastoo ka mid ahay inay hesho dhiig, sidoo kale inay hesho oxygen iyo nutrient, cunto inay hesho, sidoo kale in laga soo qaado waste productska ay kamid yihiin carbon dioxideka iyo wixii lamid ah. Haddaba meelaha yaryar, xididada yaryar ee loo yaqaano tiftaafyadu, jirka ayay u dhex galaan si maxaa heeday meel kasta ay u gaarsiiyan. Tusaale ahaan, faraheenna waxaa dhiigga soo gaarsiiya waa tiftafyada. Ma odhan karno waxaa soo gaarsiiya halbowle ama waxaa soo gaarsiiya aroore. Sidaa daraaddeed waxaynu odhanaynaa capillariska waxaa loo yaqaanaa waa xididada yaryar ee loo yaqaano tiftafyada ee dhiigga. Guud ahaan waxaynu sheegnay blood vesselska ama dhuumaha iyo unugyada dhiigga in loo qaybiyo saddex qaybood. Saddexda waxaynu ku sheegnay inay yihiin artery, veins iyo capillary. Halbowlayaasha dhiigga qaada oo ka qaada wadnaha, geeya sambabada, dabadeetana geeya qaybaha kala duwan ee jirka. Sidoo kale waxaynu odhanaa waa veins. Veinska iyaguna waxaynu odhanaynaa waa xididada ama dhuumaha dhiigga wadnaha kusoo celiya. Dhiiggu markuu wadnaha soo maro, ee markuu wadnaha kasoo baxo, wuxuu maraa sambabada, deetana wuxuu maraa qaybaha kala duwan ee jirka. Waxaa loo baahan yahay dhiiggaasi inuu dib ugu soo noqdo wadnaha. Kuwa wadnaha kusoo celiya ayaa waxaa loo yaqaanaa, waxaynu odhanaynaa waa veins, halka kuwa wadnaha dhiigga ka qaada aynu odhanayno waa arteries. Capillariesku waa tiftaafyada, waa xididada aadka u yaryar ee dhiigga. Xididada aadka u yaryar waxay noo sahlayaan qayb kasta oo ka mid ah jirkeenna inay gaadhsiiyaan waxa loo yaqaano dhiigga nutrientska iyo oxygentaba. Waayahay, waxaynu eegaynaa artery, waa xididkii uu kasoo gelayay dhiiggu. Markuu wadnaha kasoo baxo wuxuu kasoo galaa xididkan. Haddaba waxaynu odhanaynaa xididadu sideebay u samaysmaan waxa loo yaqaano capillariesku? Tusaale ahaan, xididkaa weyn ee loo yaqaano halbowlaha dhiigga ayaa waxa soo galay dhiiggii, dabadeetana wuxuu sameynaya, wuu qaybsamaya, way isqaybqaybinayaan. Kani wuxuu sameynayaa, wuu isqaybinayaa. Deeta markuu isqaybiyo, xidido yaryar ayuu noqonayaa si loo gaadhsiiyo jirka meel kasta oo ka mid ah. Meela aanu xididkan weyni mari karaynin bay waxa maraya waxaa loo yaqaano capillariska. Kuwan waxaa loo yaqaanaa capillaries, waa xididada yaryar ee dhiigga. Haddaba capillariskaasi waxay gelayaan meelo aanu maraynin waxaa loo yaqaano arterygu, way isqaybqaybinayaan, deeta farac badan bay samaynayaan. Aakhirka waxay samaynayaan, faracaasi way isku soo ururayaan. Markay isku soo ururaan, xaggay iskugu imanayaan? Waxay samaynayaan haddana veins. Waxaynu soo sheegnay arterygu inuu wadnaha kasoo qaado dhiigga. Dhiiggu wuxuu usoo gelayaa directionkan isagoo kasoo baxay wadnaha. Laakiin veinska markay kuwan isqaybqaybiyaan, haddana dib ayay isku soo ururinayaan. Markay isu soo ururiyaan, waxay noqonayaan waxa loo yaqaano veins. Veinsku wadnaha ayuu dhiigga geeyaa. Dhiiggii jirka markuu kasoo baxo arteryga ama markuu soo maro arteryga, dhiiggu waxa uu soo maraa qeybaha kala duwan ee jirka, sidaynu hore usoo sheegnay, isagoo gaadhsiinaya hawo iyo biyo iyo cunto. Deetana capillariesku waa xididadii yaryaraa ee meel kasta oo ka mid ah qaybaha jirka gaadhsiinayay dhiigga iyo wixii ku dhex milnaa oo ah cunto iyo hawo. Deeta waxay noqonayaan veins. Veinsku dhiigga wuu qaadaya, deetana wadnaha ayuu dib ugu celinaya. Waxaynu odhanaynaa waxaa loo qaybiyaa saddexdaa qaybood ee waaweyn: waa halbowlayaashii oo dhiiggu wadnaha kasoo qaadaya, tiftaafyadii oo markay qaybsamo ee muxuuha waxaa loo yaqaana arterygu iyaguna gaadhsiinaya dhiigga, deetana veinskii ayaa haddana wadnaha dhiigga dib ugu celinaya. Bal aynu eegna sawirka inoo xiga. Waayahay, waxaynu idhi waxa loo yaqaano, waxaa jira saddex nooc oo waaweyn saan horeba usoo sheegnay: waa halbowlaha, halbowlayaasha, aroorayaasha iyo tiftaafyada. Artery haddaba, artery ka loo yaqaano ama xididka loo yaqaano halbowluhu carry blood away from the heart, dhiigga waxa uu kasoo qaadaa wadnaha.
They divide again and again, wuu isqaybqaybiyaa. Waynagii sheegayna imika inuu isqaybiyo oo uu noqdo qaar yaryar. And eventually, aakhirkana wuxuu sameeyaa a very thin vessels, xidido yaryar oo aada u yaryar oo magacooda loo yaqaano capillaries. Waxaynu sheegnay arterygu inuu yahay ka wadnaha dhiigga kasoo qaada, inuu isqaybqaybiyo oo uu noqdo xidido yaryar oo loo yaqaano capillaries. The capillaries, haddaba capillarieska maxay sameynayaan? Join up, way isku xidhxidhmayaan, iyaguna way isqabqabsamayaan, way isqabqabsanayaan. Deetana waxay sameynayaan to form large vessels, waxay sameynayaan dhuun weyn oo dhiigga qaado, magaceeda loo yaqaano veins ayay sameynayaan. Aynu sawirkan eegno. Sawirkan waa saddexdii aynu iminka kasoo hadlaynay: waa arterygii, waa veinskii iyo capillarieskii. Arteryga dhiigga wadnaha ka yimaada ayaa soo mara. Waxaynu wuu isqaybiyaa ama xididada yaryar waxaa loo yaqaanaa capillaries ama tiftafyo. Deetana capillariesku way isku darsamaan, haddana waxay sameeyaan dhuun weyn oo loo yaqaano veins. Veinkaasi dhiiggii jidhka soo maray oo dhan ayaa waxa uu dib ugu celinayaa wadnaha. Waaye human heart. Haddaba waxaynu baranaynaa wadnaha bili-aadanka. Wadnaha waxaynu odhanaynaa ama waxaynu odhan karnaa waa xubinta ugu muhiimsan habdhiskan ama qeybtan aynu baranayno ee loo yaqaano circulatory systemka. Habdhiska dhiig wareega qeybteeda ugu muhiimsani waa qeybtan loo yaqaano ama waa halkan loo yaqaano human heart, waa wadnaha. The human heart is an organ. Haddaba wadnaha bili-aadanku waa xubin that pumps blood, taasoo dhiigga bamgareeya. Bamgareyn waxaa loo yaqaana waa pressure ama cadaadis ayuu dhiigga kusoo tuuraa throughout the body, isagoo geynaya qeybaha kala duwanee jidhka, via circulatory system, isagoo sii dhex marinaya habdhiska dhiig wareega jidhka oo ka kooban halbowlayaasha, aroorayaasha iyo tiftafyada dhiigga. Waxaynu idhi human heart, wadnaha bili-aadanku waa xubin, waa organ, waa xubin. Xubintaasi maxay samaysaa? That pumps blood, waxay bamgaraysaa ama pressure ku samaysaa ama ay si cadaadisa u tuurtaa dhiigga throughout the body, si loo gaarsiiyo qeybaha kala duwan ee jidhka, via, iyadoo la dhex marinayo the circulatory system. Waxaan u malaynaya inaynu intaa fahanay. Waxaynu nidhi wadnaha bili-aadanku waa xubin kaasoo dhiigga bamgareeya. Wuxuu u bamgareeya ama wuxuu u diraa qaybaha kala duwan ee jidhka, wuxuu sii dhex mariyaa circulatory system, habdhiska dhiig wareega. The heart is a muscular organ. Haddaba waxaynu odhanaynaa wadnuhu waa xubin ka samaysan muruqyo. Inuu muruqyo ka samaysan waxaynu kusoo aragnay xiisadaheenii hore. Waxaynu nihi muruqyada wadnuhu ka samaysan yahay waxaa loo yaqaanaa cardiac muscles, wainagii hore usoo aragnay. Haddaba wadnuhu wuxuu ka samaysan yahay muruqyo which pump blood, kuwaasoo dhiigga bamgareeya. Wadna muruqyadaas waxay sameeyeen isku soo urur. Deetana markay saa iskugu soo ururaan, dhiig wuu bamgaroobaa ama wuu baxaa isagoo cadaadis ku baxayo aad u soconaya. Wuxuu tagaa through the blood vessels, wuxuu sii dhex maraa unugyada dhiigga of the circulatory system, ee habdhiska dhiig wareega bili-aadanka ama noolaha. The pumped blood, dhiigga la bamgareeyey, carry oxygen, wuxuu sidaa oxygen. Oxygenta hore inuu soo aragna, wuxuu kasii qaadaa sambabada. And nutrient, sidoo kale wuxuu sidaa cuntooyinkii nafaqada lahaa ee uu jirku u baahnaa. Wuxuu kasii qaadaa, sidaynu xiisadeenii hore soo aragnay ardayay, meesha loo yaqaano intestineka oo uu ka dhacay dheefshiidku. Wuxuu kasii qaadaa nutrientska baynu nidhi. To the body, wuxuu gaadhsiiyaa qeybaha kala duwan ee jirka. While, sidoo kale wuxuu sameeyaa halkaa carry metabolic waste product, sidoo kale wuxuu soo qaadaa wasakhaha ay ka midka yihiin carbon dioxide-ka. Waxaanu keenaa to the lungs, sambabadu keenaa. Waxaynu sheegnay wadnaha biniaadanku inuu yahay xubin bamgareeyo dhiigga, iyada oo dhiigga la dhex marinayo habdhiska dhiig wareega ee biniaadanka. Waxaynu nihi wadnuhu waa organ ama waa xubin ka samaysan muruqyo, kaasi oo ku sameeya which pumps blood, wuxuu bamgareeyaa dhiigga through the blood vessels, isagoo dhex marinaya unugyada dhiigga. Unugyada dhiigga oo ah maxay? Circulatory system. Circulatory systemkuusii dhex mariya. The pumped blood, dhiigga la bamgareeyey, carry oxygen, wuxuu sidaa oxygen. Jirkeena faa'iida uu leeyahay, wuxuu inoo sidaa hawadii aynu ku noolaan lahayn, and nutrients, iyo nafaqooyinkii iyo cuntooyinkii jirku u baahnaa. Jirku hawo la-aan iyo biyo la-aan ma noolaan kara sidaynu ognahay. Inay jirkeena oxygeenta iyo cuntooyinku ay gaadhaan waxa inoo sahla waa dhiigga oo uu inoo bamgaraynayo wadnuhu. While carry, sidoo kale waxaa lasoo qaadaa metabolic waste, wasakhaha ayaa laga soo qaadaa. Wasakhahaas xaggay ka yimaadeen? Waa carbon dioxide. Oxygen markii la isticmaalay khashin baa soo baxay. Khashinka soo baxay waa carbon dioxide. Carbon dioxide jirka uma baahna, waxaa loo baahan yahay in dibadda loo saara. Yaa dibadda u saaraya? Waxaa dibadda u saaraya dhiigga. Wuxuu keenayaa sambabada. Deetana habdhiska neefsashada aad soo dhigateen Baa waxa la sameynaya, waa la neefsanaya, waxaa lasoo saaraya carbon dioxide. Carbon dioxide ka dibadda loo saaraya, uma baahna jirku, waa wasakh ka soo baxday markii la isticmaalay oxygen. Waayahay, the human, haddaba bini-aadanka ha wadnihiisu waa roughly in size, sizekiisu waa roughly. Roughly waxaynu ka wadnaa ma laha qaab saxa oo cayiman. Waa large fits and weight between. Waxaynu odhanaynaa wadnaha bini-aadanku qaab ahaan waa rough, sizekiisa ama xajmigiisu wuu culus yahay, wuxuu gaadhaa 10 ilaa 12 oo u dhiganta 280 ilaa 340 gram in men. Markaynu ka hadlayno ragga, waxaynu odhanaynaa ragga markaynu ka hadlayno wuxuu u dhexeeyaa 10 ilaa 12 ounce oo la mid ah 280 ilaa 340 gram. Waa markaynu ragga ka hadlayno. In women, markaynu dumarka ka hadlaynana aynu eegno, waa 8 ilaa 10 oo u dhiganta 230 ilaa 280 gram u dhiganta. Halkaa waxaa inooga muuqda xajmiga wadnaha markaynu eegno male and female, lab iyo dhidig, inay kala duwan yihiin. Waxaynu odhanaynaa way kala duwan yihiin. Sababtay u kala duwan yihiin waxa weeye waa 200 ilaa 280 ilaa 340 markaynu ragga ka hadlayno, halka uu dumarka ka yahay 8 ilaa 10 ounce oo u dhigantaa 230 ilaa 280 gram. Waayahay, haddaba sawirka halkan inoo yaala waa wadnihii. Wadnuhu wuxuu kala baxaa qaybo. Waxaynu odhanaynaa wadnuhu wuxuu kala baxaa afar qaybood iyo qaybaha kale ee hoos yimaada. Xaggan soo yara eega. Wadnuhu wuxuu si roughly inoogu sawiran yahay halkan sawiradeenna. Wadnuhu guud ahaan wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Markaynu qaybinayna qaybihiisa guud, waxaynu u qaybinaynaa waa afar qaybood. Waxaynu odhanaynaa waa right atrium iyo right ventricle. Waa wadnaha qaybtiisa halkan waxaa loo yaqaanaa caloolyarada wadnaha labadan qaybood. Labadan qayboodna waxaa loo yaqaanaa dhegyarta midig iyo dhegyarta bidix. Halkan waxaynu odhanaa waa caloolyarada midig iyo caloolyarada bidix. Haddaba waxaynu odhanaa waa right ventricle, waa dhinacii midig ee ama caloolyarada midig ee wadnaha, iyo left ventricle oo ah caloolyarada bidix ee wadnaha. Labadan qayboodoo kale waxaynu kala odhanaynaa waa right atrium iyo left atrium, waa dhegyarada midig iyo dhegyarada bidix. Deetana waxaynu odhanaynaa wadnuhu wuxuu u qaybsamaa afartaa qaybood. Labadan inta kale xidha ama halkaa yar waa carab. Carabkan qeybta rightkaa ku yaalla waxaa loo yaqaanaa tricuspid valve ayaa loo yaqaanaa. Waa carab tricuspid valve ayaa loo yaqaanaa. Kan dhinaca bidix xidhana waxaa loo yaqaanaa bicuspid valve ayaa loo yaqaanaa. Halkaa waxaynu arday ku baranay wadnaha kow inaynu u qaybinayno four chambers, afar qaybood. Afartaasi laba waa midig, waa caloolyarada midig iyo dhegyarta midig oo aynu odhanayno waa right atrium iyo right ventricle, iyo dhegyarta bidix iyo caloolyarada bidix oynu iyagana kala odhanayno waa left atrium iyo right iyo left ventricle. Afartaa qaybood markaynu kasoo gudubno, waxa kala qaybiya qaybta midig ee right atrium iyo right ventricle carab. Carabka magaciisa waxaa loo yaqaanaa tricuspid valve. Waxaa loo yaqaanaa tricuspid valve ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, xididka weyn ee ka baxa dhinaca midig waxaynu odhanaynaa waa superior vena cava. Waxaynu odhanaynaa waa vena cava, wuxuu ka baxaa qeybta midig. Waxaynu odhanaynaa waa right atriumku ku yaalaa, waana superior vena cava. Dhinaca bidix markaynu usoo noqono, halka waxaynu kusoo sheegnay inay tahay left ventricle oo ah qeybta caloolyarada bidix, maxayda wadnaha, halka maxayda carabka yare hayana loo yaqaano bicuspid valve. Xididka dhiigga dhinacan kasoo gala, maadaamay xaggan veinska ka yihiin, waxaynu odhanaynaa waa pulmonary vein. Pulmonary vein waxaa loo yaqaanaa waa dhuunta weyn ee dhiigga wadnaha soo gelisa. Dhiigga waxaynu idhi wadnaha wuu ka baxaa, wuxuu ka baxaa atriumka, wuxuu ka baxaa dhinaca bidix, wuxuu sii maraa sambabada, uu kasii qaadanaya oxygeenta. Markuu jirka kusoo wareego, waxa uu kasoo galaa dhinaca midig. Pulmonary veinka ama xididka weyn ee loo yaqaano pulmonary vein ayuu wadnaha kasoo galaa dhiigu. Waayahay, left atriumkii waxaa ku yaala xididka weyn ee loo yaqaano pulmonary muxuu ahaa vein baan aan idhaahday, cafwan. Waayahay, xididada halkaa ku yaala ama dhuumaha sare halkaa ku yaala waa pulmonary oo aorta waxaa loo yaqaano, oo isaguna ah kii bidix. Intaa waxaynu arday ku fahanay wadnaha iyo qaybaha loo qaybiyo. Guud ahaan waxaynu sheegnay in afar qaybood loo qaybiyo: waa right ventricle, right atrium, right ventricle, caloolyarada midig iyo dhegyarta midig. Inta yaree carabka u dhexeeyana loo yaqaano bicuspid valve. Waxaynu odhanaynaa waa right ventricle dhinacani, dhinacanina waxa weeyaan left ventricle. Carabka dhinaca bidix ku yaala waxaa loo yaqaanaa bicuspid valve.
Xididka weyn ama dhuunta weyn ee dhiigga soo gelisa wadnaha waxaa loo yaqaanaa pulmonary vein baa loo yaqaanaa. Dhiigga marka la bamgareeyo ee xaggan laga bamgareeyo ama garaaca wadnuhu xaggan ka dhaco, waxa uu ka baxaa dhinacan, waxaa loo yaqaanaa right atrium. Aynu sawirkeennii dib ugu noqono. Waayahay, sida sawirka idiin muuqata intiina daawanaysa, sawirkaasi waa wadnihii bili-aadanka. Waxaynu odhanaynaa sida inoo muuqato wuxuu u qaybsamaa four hours ama four chambers aan idhaahday. Wuxuu u qaybsamaa four chambers, waa afar qaybood. Afartaa qaybood sidaan hore usoo sheegnay waa right atrium oo dhagyarta midig ah, iyo right ventricle oo caloolyarta midig ah, left atrium oo ah dhegyarada bidix, iyo left ventricle oo ah caloolyarada midig. Waxa uu dhinacaa ka xiga ama kala qaybiya waxaa loo yaqaanaa mitral ama waxaa loo yaqaanaa bicuspid valve. Dhinaca uu dhiigu kasoo gelayo pulmonary arteryga waxaa loo yaqaanaa pulmonary vein, wuxuu soo geliyaa dhiigga, halka pulmonary arteryguna uu yahay dhuunta weyn ama halbowlaha uu dhiigu dibadda uga baxo. Waayahay, dhuunta weyne xagga hoose ku taala, sida idiin wada muuqato, waxaa loo yaqaanaa inferior vena cava. Dhuunta sare ee xagga sare ku taalana waxaa loo yaqaanaa superior vena cava. Labada chamber ama labada qaybood ee wadnuhu ee inoo muuqataa ee dhinaca midig ee right-ka ah iyo dhinaca bidix, dhinac waa buluug colorkeeda, dhinacna waa red. Dhinaca redka ah waxaa soo galay dhiiggii oxygeenta lahaa. Waayahay, heart is tilted towards left. Wadnuhu wuxuu ku yaalaa qayb u dhow dhinaca midig. Human heart has four chambers. Intan waa intaynu hore usoo aragnay. Jirka biniaadanku ama wadnaha biniaadanku wuxuu u qaybsamaa afar qaybood, four chambers. Waa intaynu soo aragnay, waa right atrium iyo left atrium iyo right ventricle iyo left ventricle. Waa intii imikaynu soo arkaynay. Haddaba maxaa samaysmaa? Right atrium, qaybta midig ee dhiigga aan muxuu ahaa dhageerta midig, and right ventricle iyo dhageerta iyo caloolyarada midig together way isku tagaan, make up, waxaanay sameeyaan right heart, qaybta midig ee wadnaha. Qaybta midig ee wadnaha waxaa inoogu yaala dhageerta midig iyo caloolyarada midig, waa right ventricle iyo right atrium. Left atrium oo ah dhegyarada midig and left ventricle oo ah wadnaha qaybtiisa bidix. Waxaynu odhanaynaa wadnuhu guud ahaan wuxuu u qaybsan yahay afar qaybood, laba dhinac oo israacsan oo dhinaca midigta iyo laba israacsan oo xagga bidixda ah. Waayahay, waxaynu odhanaynaa wadnaha biniaadanka wuxuu ka samaysan yahay muscles, muruqyo. Muruqyada waxaa loo yaqaanaa septum. Waxay kala soocaan two sides of the heart, labada qaybood ee wadnaha. Waxaa kala sooca qeybta midig iyo qeybta bidix ee wadnaha. Waxa inoo kala soocaa waa muruqyo. Waayahay, function of the heart, wadnuhu muxuu inoo qabtaa haddaba? Heart pumps blood. Wadnuhu wuxuu inoo qabtaa, wuxuu inoo bamgareeya oo inoo pressure ama cadaadis inoogu soo saaraa awood leh. Isagoo dhiigga tuuraya ayuu soo saaraa, isagoo dhex marinaya circulatory systemka. Human circulatory systemka oo ah habdhiska dhiig, blood circulation waa wareega dhiigga. Dhiiggu wuxuu dhex wareegaa un xididada iyo wadnaha inta u dhaxaysa, meel kale ugama baxo. Circulationkanu sheegaynaa waa circulation ka dhex dhaca saddexda aynu soo sheegnay, waa wadnaha, vesselska iyo dhiigga. Saddexdaasa isku dhex wareegaya. Dhiiggu wuxuu ka baxayaa wadnaha, wuxuu dhex marayaa xididada iyo unugyada wadnaha iyo dhiiggii oo ah kii wax dhex marayay. There are two types of circulation. Waxaa jira laba nooc oo loo qaybiyo circulationka ama dhiig wareega. Waa pulmonary circuit. Pulmonary circuit waxaa loo yaqaanaa blood goes from the heart, dhiiggu wuxuu ka baxaa wadnaha, to the lungs, wuxuu tagaa sambabada, and back to the heart, waxaanu dib ugu soo noqdaa wadnaha. Waa dhiig ka baxay wadnaha, sii maray sambabada, deetana wadnaha dib ugu soo noqday. Waxaynu odhanaynaa waa pulmonary circuit. Ka labaadna waa maxay? Waa somatic circuit. Somatic circuitka aynu fahano. Somatic circuit waxaa loo yaqaanaa blood goes from heart, waa dhiiggii wuxuu ka baxay wadnihii, to the body, wuxuu tegay qaybaha dhammaanba qaybaha kala duwan ee jidhka, and back to the heart, deetana wadnuhu dib ugu soo noqday. Markuu dhiigu wadnaha ka baxo ee uu soo maro jirkaaga unug kasta ama muxuu ahaa cell kasta oo ka mid ah uu wadnaha dib ugu soo noqdo, waxaynu odhanaynaa waa somatic cells circuit. Waa habdhis, waa habkaa dhiiggii intuu ka baxay wadnaha uu kusoo maray qaybaha kala duwan ee maxay ee jirka, deetana wadnaha dib ugu soo noqday. Pulmonary circuitkuna waa dhiiggii wuxuu ka baxayaa wadnaha, sambab ku tegaya, deetana wuxuu dib ugu soo noqonayaa wadnaha. Waayahay, haddaba garaaca wadnahaynu eegaynaa. Wadnuhu, the heart beats about, wadnuhu wuxuu garaac sameeyaa in ka badan 100,000 oo jeer per day, maalintii.
Oo u dhiganta 3 bilyan about their lifetime. Intaad nooshaa waxaa laga yaabaa inuu wareego 300 oo milyan oo garaac u sameeyo wadnuhu. Haddaba waxaynu eegaynaa qofka weyn ee qaangaadhka ah iyo ilmaha yarka ah ee dhashay ama aadka u yar ee da-diisu yar tahay, garaaca wadnahooda miyuu kala duwan yahay? Muxuuse ku kala duwan yahay? Waxaynu odhanaynaa adult waa qofka weyn. Heartbeat, garaaciisa wadnuhu wuxuu gaadhaa 60 to 80 times per minute. Halkii minute wuxuu sameeyaa garaac u dhigma 60 ilaa 80 jeer buu garaac sameeyaa. Waa qofka weyn. Ka yarna, newborn's heart, ilmaha yar ee wadnihiisu beat faster than, wuu ka badan yahay ama wuu ka dheereeyaa garaaca wadnaha ee qofka weyn. Wuxuu gaadhaa 70 ilaa 190 beats per minute. Halkii minute wuxuu sameeyaa garaac u dhigma 70 ilaa 190 jeer ayuu sameynaya. Halkaa waxaynu ka garanaynaa in qofka weyn wadnihiisa, markaynu eegno heartbeatka ama garaaca wadnihiisa, uu ka yaryahay qofka yar. Waxaynu odhanaynaa qofka yar baa ka garaac badan qofka weyn. Aynu xaggan soo yar eegno. Waxaa laynoo sheegay qofka weyne qaangaadhka ah, waxaa la wadnihiisu wuxuu sameeyaa garaac 60 ilaa 80 halkii minuteba. Minutkiiba wuxuu sameeyaa 60 ilaa 80, halka uu ka yar ka sameeyo 70 ilaa 190. Deetana waxaynu arkaynaa inta u dhaxaysa 60 ilaa 80 halkii minute oo ah qofka adultiga ama qofka weyn. Waa adultiga kaasi, waa qofka weyn. Halkuu babyga yar uu ka yahay ama new babygu ka noqonayo 70 ilaa 190. Deetana halkaa waxay nooga cad garaaca ilmaha yar inuu in badan ka badan yahay ama uu aada uga badan yahay garaaca qofka adultiga ee qofka weyn. Waayahay, aynu sii soconno. Halkaa waxay noogu eg cashirkeenii maanta. Waxaa daba qeybteennan inoo dhammaatay amaba maxay hayday waxaa loo yaqaanay circulatory systemka iyo inteenii horeynu soo dhiganay. Waxaynu soo dhiganay habdhiska qolfoofka. Waxaad sheegaysaa su-aasha koowaad: state types of skeleton in living organisms, identify component of human skeleton, describe main parts of human skeleton. Su-aasha afraad oo ah: give function of skeleton and how framework supports the body. Afartaa su-aalood waa cashirkeenii u horreeyey ee aynu kasoo qaadanay waxaa loo yaqaano habdhiska qolfoofka bili-aadanka. Cashirkeenii labaad, arday, aynu isku soo aragnay wuxuu ahaa waxay sidoo kale waxaynu sheegaynaa numberka muruqyada ama tirada muruqyada oo aynu soo sheegnay ayaad sheegaysaa bili-aadanka. Su-aasheena lixaad: explain importance of food. Waxaad qeexaysaa faa-iidooyinka cuntada ay u leedahay jidhka. Sidoo kale waxaad kala saarsaaraysaa qeybaha kala duwan ee cuntooyinka: carbohydrate-ka, fatska, vitaminska, mineralska and water. Cashirkeeni maantu intaasuu inagaga egyahay. Waxaad kasoo shaqeyn doontaan insha Allahu tacaala su-aalaheena toddobada ah. Intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban